Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhibbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca tegay aqoon bay dhaafsadeen.
Madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Al Aqsa ee maamul magaalada Wajaale ayaa munaasabad qalinjabin u qabatay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale hingaada luuqadda Carabiga. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta madarasada, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato, maamulayaal iyo macalimiinta madarasadaha magaalada Wajaale, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba maamulaha madarasada ayaa faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta qalinjabinaysa, isagoo halkaasi sidoo kale kula dardaarmay inay sii wadaan barashada cunuunta diinta Islaamka.
Qofkii dadaalaa meel walba uu gaadhi, kaan dadaalinna halkaa ka dhaqaaqi maayo. Waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhammaystay waan kula dardaarmayaa, macaankii iyo malabkii uu idinka horreeyaaye fahanta ha odhaninaha ka boodine, iyadana halkaa macaanka gaadho malabka gaadhaan lee, iyagana malabkii uu idinka horreeyaa. Diinta marka macnaheegaad fahanto ayaad malabkii gaadhay. 120 weeyaan dhammaan guud ahaan, waxa weeyaan 45 waa qur-aanka, waxa weeyaan 17 way ka qalin jabinayaan oo 30 ka dhameeyeen, 17 qalinka waxay dhameeyeen 30 ka dhameeyeen. Qaar kale oo 15 way jiraan, qaar 10 way jiraan. Hingaaddu way badan taho, iyadu waa dhowr iyo 70 insha Allahu tacaala. Taasina intaasaan ka warbixinayaa, waxaana rajaynaynaa sidaa iyo si ka badan inaanu sii wada dadaallo.
Qaar ka mid a ardayda madarasada Al Aqsa ayaa halkaasi ka jeediyey ereyo suugaaneed oo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan maalinkoodani qalinjabinta ah.
Rabbow, waxaan ahay addoon islaam muslim oo xamdiya, arkaamtiyo tiirashiyo qiroo shahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janniyo aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cidiyay soo marin abbaan, hamaanaan kuu sidaa hayaankaygiyo hadhow umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wadiyo iil waan hubaa.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhibbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca tegay aqoon bay dhaafsadeen, dhigoodii ayinigoo dadaal baa dhaafiye. Dhacdiidka ka toos hurdada, filkaha wuxuu dhadhamay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiira geli.
Hooyoy macaaney, hibatii mudnaataay, habka tii siisaay, horaad igu duwaysaay, hooyo qaali baa tahay.
Cayn duma sukun cu yudacu, nuun fatxana yudacuuna, yaa dumayu, saad fatxa shada sad, deel duma sukun du.
Waalid baa ii horseeday guushatan, maahin maama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin.
يقول راجع فرا بسامعي محمد بن الجسري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه.
Mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa dhankooda halkaasi kala dardaarmay ardaydani maanta dhammaysay xifdiga 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah.
Ilaahay baa Qur-aankiisa kule subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Ninka shacaa'irta Ilaahay weyneeyaay, Alla ka cabsiga qalbiga wey. Waxaa laynooga baahan yahay yar iyo weyn inaa kitaabka Ilaahay inagu weynaado, inaa goobaha barakaysan inagu weynaato, inaa dadka ahlul iimaanka iyo ahlulislaamku inagu weynaado, dadka dhallinyarta ee wax baranaya inaan kor u qaadno.
Waaynu hambalyaynaynaa, waaynu soo dhowaynaynaa. Mudhahaa lagu tabcay horey ha loo sii wado. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii la tartamayo jannada qaaliga iyo derajada qaaliga iyo nimcada aakhare ha loo tartamo.
Waxaa mahad iskale macallimiinta ku soo tabcay ubaxaa yaree quruxda badan ee maanta aynu la qaybsanayno xafladda qallinjabinta. Ardaydaa kale, dufcaddaa kale daba socotana waxaan leeyahay idinkuna dadaala, insha Allah hiigsigaa waad gaadhi doontaan haddii Alla idhaahdo.
Iimaankana Allah idiin sugaannu leenahay, shaydaanku yaanu dhexda idiin joogsan baannu leenahay. Inta kale ee dhexda ku jirta ee hore u socotee baranaysana Ilaahay ha idiin taam yeelaan leenahay.
Ardayda qalin jebinaysa ee cadadkoogu intay tiradoodu intaa yihiin ayaan u mahadnaqayaa. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay qodobkan farayaa waxaa weeyi diintii meel fiican baad maraysiin, kutubta sheekha ka dhigta.
Maamulaha markiskeennan waxa weeyaan Aqsaa Sheekh Xasan, Inaad la shaqaysaan waa dalabka koowaad een idinka codsanayo. Ardayda waxaan leeyahay, markiskani ardayda uu soo saaray aad buu u fara badan yahay. 120 arday markii soo saara daanteennan waa yaryahay, laakiin maadaama ooy maanta markiskeennan ka dhacday iyo maraakis kaleba ardaydaa qur-aanka dhammaysay, waxaan leeyahay iyaga, war qur-aankii waxa weeyaan mar haddaad dhammayseen, macnihiisii hadday tahay, culuumtii kale hadday tahay, waa ku sugayaan.
Waalidiintu iyo macallimiinta marka tusaale laga bixinayo, tusaalahoodu wuxuu yahay sidii dadkii miyiga joogi jiray baa garanaya, dameerka marka la raro haddaan labada jarikaan la isku miisaamin way dheeliyeysaa. Markaa macallinkiiyo waalidkuna waa sidaas, haddayna ardaygii ka war haynin meeshii waxaa dhacaysa inuu ardaygii ka faa'iidaysto aw dheeliyo.
Macallimiinta ardayda wax noo bartay iyagana waxaanu leenahay, Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Waalidiintana waxaan leeyahay, ubadka yaryar innaga ayaa dhalnay. Waxa weeyaan midhihii aynu beerannay maanta, waxaan ku yidhi tacabkii aynu beerannay midhihiisii baynu haysanaa. Markaa waxaan leenahay maanta midhihii aayitaanka aynu aayaynay baa jirnaa.
Xataa wax la barto horta waxaa ugu qiimo badan waxaa kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haa, waayo Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Kiina mataqaana ugu khayrka badan waxaa ka kitaabka Ilaahay bartay, dadkana sii bara. Marka insha Allahu tacaala xadiiska Nabiga kuwii insha Allahu tacaala ku dhaqma Allah ina yeelo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, maamul magaalada Wajaale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.